Marka aad samaysid isku day, qof walba oo bilaadan ah, qof walba oo dunida ku nool wuxuu degsadaa goal, wuxuu degsadaa hadaf, wuxuu gacanta ku wataa dream, riyo iyo rajo. Wuxuu rabaa inuu gaaro goal, ahdaaf meel shisha taalo. Dreamka aad gacanta ku wadatid iyo goalka aad rabtid inaad gaartid waxaa u dhexeeya dhibaatooyin iyo challenges. Waxaa ka mid ah relatives, dadka qaraabadaada ah way ka hor istaagi karaan. Waxaa ka mid ah friends, dadka saaxiibadaada ah way ka hor istaagi karaan. Waxaa ka mid ah dad pessimists oo mar walba aaminsan dhibaato, musiibo, niyadda ka jabsan, mar walba khayr iyo wanaag aana hamin, way ka hor istaagi karaan. Waxaa kaloo ka hor istaagi karo cabsida, fear. Cabsida laftirkeeda way ku istaajin kartaa, way ka hor istaagi kartaa. Waxaa kaloo ka hor istaagi karo self talk, in adiga intaa isla hadashid, aa cabsatid, aa qalqashid, aad isdhahdi meeshaa ma gaari kartid. Haddaba dreamka aad gacanta ku wadatid, si aad u gaartid goalka kuwa xariiqan aad dhahday, "This is my goal, kan waa hadafkayga." Dream ayaa gacanta ku wadataa, meel ayaa kuwa xariiqan, meel ayaa calaamadaysatay, meeshaas inaad gaartidaa rabtaa. Waa in guuldarada, learn the lesson, apply the lesson, come out stronger than before. Waa in guuldarada aad ka barataa cashir. Waa in challengeska iyo dhibaatooyinka aad ka barataa cashir. Cashirkaas uu kuu suurtogeliyaa in aysan mar dambe kugu soo laabanin, in aad ka gudubtid any challenge, caqabad faro, caqabad walba. Marka waxaasoo dhan aad ka gudubtid ayaa waxaa gaari kartaa goalkii aa xariiqatay oo aad soo dhahday, "Kan waa hadafkayga, waa inaan gaaraa."